الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyeyaasha bahda saxaafadda iyo bahda saxaafadda guud ahaan, maqal iyo muuqaal iyo raadiyo iyo maaragtay telefishan ama fogaanada, dhammaantiinba iyo websaytyada saxaafadda ku ka shaqeysa, waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan dhammaanteen inoogu hambalyaynayaa, gaarna idinku sii hambalyaynayaa inaynu maanta u fadhino xafladda daahfurka dhaqangalkii sharciga saxaafadda ee Soomaaliyeed. 2017 ayaan xusuustaa taariikhda hore ee laga shaqeeyey iyo shaqooyinkii badnaa ee laga soo qabtay ka hor. Allah u naxariistay Injineer Yariisow markuu wasiirka warfaafinta ahaa. Sharcigani wuxuu ahaa shuruucdii ugu waaweynaayoo golaha wasiirada uu ka shaqaynayay ee hor yimid ee dib iyo sixitaan lagu sameynayo. Waxaanu ka yimid tabashooyinka qodobo aasaasi ah oo ay bahda saxaafaddu dareen ka qabtay inaynu ka wada shaqeyno. La tashiyaynu samaynay, shirar baynu ka galnay, ama ha noqoto guddi hoosaadka golaha ay khusayso, ama ha noqoto bahda saxaafadda iyo guddiyadii loo saaray. Marka maanta waxaynu dib eegis iyo sixitaankii la sameeyey kadib aan taaganahay golayaashii inuu maray, madaxweynuhu saxeexay, dhaqangelnaya. Haddii sharcigii oo aasaaskii ah aynu haysanno, maxaa inala gudboon ayaa tuu muhiimsan ay maanta tahay. Dhaqan ahaan haddaan Soomaali nahay, Islaam ahaan haddaan dad muslimiina nahay, iyo sharci ahaan haddii qaanuunkii ina kala hagaayay uu yaallo. Waa marka koowaade sheekhii aayadaha Qur-aanka inoo akhriyey ayaa ka hadlay waajibka qofka muslimka ah saaran. Aayado Qur-aan inoo akhriyey, inoo fasiray, axaadiis inoo akhriyey. Quluu qowlan sadiida, hadal wanaagsan had iyo jeer dhaha. Waxa markuu qofka markuu ay tiisa gaadho la isku qabanayaa waxa weeyaan waxaad labada carab, aad labada ibood, afka iyo meelihii kale oo uu xadiisku siduu sheegayo lagugu ciqaabi doono. Marka qof walba mas-uuliyad baa saaran, dad islaamaan nahay, mas-uuliyadda islaamnimada ku saaran horta ku xisaabtan. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati. Markaad shaqada suxufinimo gudanayso, waxaad ka eegtaa berrito maxaad Ilaahay la hortegi doontaa, adoon cidna ugu eexanaynin, cidna abaal ku galahaynin. Waxaa kaloo haddii war ay maqlaan, aayad kale jirto odhanaysa way baahiyaan dadka, yani waxyaabaha laynagala dardaarayo adaabu bih, war bay maqleen, way baahiyeen. Seeftaa labada afle weeye saxaafadii la sheegayo, intee bay dhibaato geysanaysaa ee ay ciddii ay ku saabsaneyd u geysanaysaa, ama qof ha noqoto ama qoys ha noqoto, oo waxyaabo kaba caagan inaad ka warbixiso ood ka waranto ayaa jirta. Marka markaad muhiimadiina suxufinimo gudanaysaan, aanan nahay dad islaama, maanta aynu ku wada hayno berri maxaad la hortegi doontaa Ilaahay inaan shaqo aad qabatay oo duruufta aad ku shaqaynaysaana aad ogtihiin. Saxaafadda dhaqaale badan lagama sameeyo, nolol lagama sameeyo. Duruuftaad weliba xaaladda aan ku jirno aa ogtihiin waa naftihuranimo, soo maaha? Naftihurannimadii haddaad ifkiina naftihuro ku tahay, duruuf adag ku nool, aakhirana xisaabi kaa dambayso, labadiiba yaynaan ku khasaarin. Ifkiina sumcad iyo wanaag iyo inaad isku koriso, wax wanaagsan sheegto, dalkaaga ku dhisto, wanaagga u horumarto, aakhirana aad Ilaahay ka baxsato, xagga wanaagsan uga fakato, maaragtay la xisaabtankaa qof walba ka horreeya. Marka intaa sheekhna meehi, laakiin culimmadu intay ka hadlayso inta badan waa inahaan is odhan lahaa maxaad saaxiibada ama walaalaha ka xasuusin lahayd. Midda labaad waxa weeyaan xagga dhaqanka. Dhaqankeena Soomaaliyeed waxyaabo ka tag leh ayaa had iyo jeer jiri jiray, waxyaabo milgaha iyo sharafta qofka uu ku sheegan yahayna waa jiri jiray, oo la odhan jiray hebel baa hadlay, hebel baa gole ka hadlay, ama war soo tiriyey ama gebiyey ama maahmaahay, dabadeedna magac iyo sumcad iyo wanaag oo dhinaca wanaagsan ee bulshada, wadajirkeeda, nabadeeda, walaaltinimadeeda, amnigeeda ku caanahay oo ku magac yeeshay kula halbaxay. Midna waxaa laga yaabaa dhinaca kale ee qalloocan, waa seeftii labada af lahayd inuu lahaa.
Abwaankii Soomaaliyeed waa kii yidhi: "Qurmaan dhowr ixsaan lagama tago eed haddaad fali." Mararka qaar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa gabaygaa lahaa: "War haddaad xataa eed maaragtay ha talax tegi, waayo berrito maalin waxaa laga yaabaa cidda aad ku talax tegaysa inaad saaxiibkeeda koowaad aad tahay." Marka wax la kala had had iyo jeer marka aad maaragtay war tabinayso, arrin ka hadlayso, cadaalad ka fal ugu yaraan, oo adigoo xogtii gudbinaya haddana ha la cadaalad falo. Weliba qoladeeda dowladda ha naloo cadaalad falo maaragtay. Ya waa mahadsantihiin runtii shaqadaada haysaan. Ta saddexaad waxa weeyaan sharcigii. Sharcigu wuxuu ka ratibmaa xuquuq iyo xuduud, hadday dastuurka tahay iyo hadday shuruucda kale tahay. Xaq aad leedahay ka muwaadin Soomaaliyeed ahaan iyo xaq aad leedahay ka suxufi ahaan, iyo xuduud aanad ka gudbahaynin, aanad ka gudbi karin oo ay ka ratibmayaan isla xisaabta. Xuquuqda muwaadin kastoo Soomaaliyeed waa leeyahay, waajibna waa saaran yahay, dalkiisa ka saaran yahay. Xuduudiina waxaa ka mid ah shaqadaa aad gudanayso maxaa ka ratibmaya haddii khalad ka dhaco. Anigu runtii sharci yaqaan ahaan iyo qof ahaan ra'yiyan ma fahmi karo sababta qof suxufi ah xeer ciqaabeed loogu ogaayo waxay tahay, waayo ciqaabta iyo mihnada suxufinimo ee qofka suxufigii waa kala cagan yihiin in sharci ciqaabeed la mariyo. Taasi waxaan aqbali karna ma aha, waase wax u baahan inaynu ka wada shaqeyno wadana meel marin fulintiisa. Sharcigani waa sharci madaniya, xirfadyaqaanka mas'uuliyaddiisa madaninimo iyo haddii ay ka ratibmaan gaf uu galay anshax marintiisii iyo guddiyadii ku shaqo lahaa inay ka wada shaqeeyaan, sida loo anshax marinayo inay ka shaqeeyaan ku saabsan weeye. Laakiin faldambiyeedka kale ee kaa dhici kare qoyskaaga xataa aad ka geysan kartid, ilaan xaaskaaga ama aabbaha ama walaalkaa faldambiyeed baa idin dhex mari karo adiga kaa yimid, taa mas'uuliyadda dambiyeed ka ratibanta ma aha mid lagula galgalan karo qofku waa suxufi. Marka taa horta aan laba u kala saarno. Shaksiyan hadday gacani kaa dhacdo ama aad dembi geysato, sharci gaara buu leeyahay. Saxaafadda iyo xirfadaada haddaad ku shaqaynayso laakiin gef ka yimaado, adigoo ethics-kii iyo akhlaaqiyaadkii hadday islaamkii Soomaalinimo iyo mas'uuliyaddii sharaftaadii dhowraya, wixii khalad ay ka dhacaana waddo kale ay leedahay oo sharcigiisii maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno daahfurkiisii iyo dhaqangelkiisii siday looga wada shaqayn lahaa. Waa guul weyn in maanta aynu marayno 11 qodob oo aad cabasho ka soo jeediseen in dowladdani 11kiiba beddeshay oo la saxay oo sidii idinku aad u rabteen in looga shaqeeyey loona bedelay. Sharciguna wuu koraa, wuu dhismaa, maalinba meel buu ka sii amba qaadaa, bulshadu siday u koraysay dheehaan u tahay oo noloshu isu beddelayso. Taasi waxay tusaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya hadda jirta, xukuumadda ee dowladda Nabad iyo Nolol, waa saaxiibka suxufiga Soomaaliya. Taa waxaa markhaati inooga ah idinka, waxay markhaati inooga ah sharcigan aynu u dabaaldegayno, waxay markhaati inooga ah 11 qodob oo aad tabasho ka jeediseen inaynu la tashiyeyna gelinay, in sharcigani gobollada iyo dalka oo dhan la tashi soo maray, caasimadda dhowr goor oo anigu goobjoogaan ka ahaa la tashi soo maray, ama wasiirkeennii hore ha ahaato, ama wasiir Daahir Gala ha noqoto, ama wasiir Maareeye ha noqoto, intaba la tashiyo iyo rogrog iyo faaqidaad aynu soo maray. Marka waxay taasi xaqiijisay inaanu nahay saaxiibka suxufiga Soomaaliya. Taana waxaan rabaa inaad noo qirtaan, taariikhdiina way isqoraysaa, soo maaha? Waa mahadsantihiin. Arrinta kale ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye inaynu ka wada shaqeyno hadday tabashooyin kale jiraan. Guddidaa ka dhawaajiseen taa anshax marinta ama maaragtay sixitaanka khaladka dhaca ayaad ka dhawaajiseen. Waxaa kaloo ka dhawaajiseen sharcigu haddii meele ay jiri karaan aan isla akrino, dabadeedna soo jeedin maha idinka yimaadaan aan ka wada shaqeyno. Muddada nooga hadhay waxaan diyaar u nahay wax alla wixii sharcigaa saxaafadaynu maanta ku dabaaldegayno hirgelintiisa galdaloolo oo aad dareensan tihiin in u baahan tahay in la saxo inaanu idinkala shaqeyno. Marka idinku wada fadhiista, soo lafagura, bulsho rayida baad tihiin, suxufiyiin baad tihiin, aqoon-yahanaa tihiin, looyaradiina kaashada, annaga kaalmo na weydiista, waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baan u nahay in aynu isla saxno, gacmaha aan wada qabsanno waxyaabaha inagu soo inaga hor imanayo oo ummad ahaan iyo qaran ahaan inagoo wada jir ah aan ka wada tallaabsano. Waxaan aaminsanahay suxufiga Soomaaliyeed, anigu shakhsiyan qabaa, inuu ka mid yahay suxufiyiinta adduunka meelo badan oo ka mid ugu xorriyadda badan. Bal eega waddamadeen jaarkeeda, bal eega Afaariqada ama Afrika, bal.
Bal eega dunida Carabta, bal eega duni kale oo saddexaad ama kuwo qaarkoodba la sheegay inay horu mareen iyo sida suxufiga loola dhaqmo. Marka waxay tusaysaa Soomaaliya suxufigu inuu kaga jiro meelaha ugu wanaagsan ee uu xorriyad uu ku shaqeeya ay uu leeyahay. Xorriyaddu xuduud bay leedahay. Dunida sideedaba ma jirto xorriyad mutlaq ah oo daba furan oo wax ku xakameeya aynay jirin. Ama sharcigii Ilaahay baa ku xakameynaya oo lagugula xisaabtamaya, ama sharcigii dalkaasi dhigtay, ama dhaqankii ummaddaa ku xakameynaya. Marka waxayna xakameynaya had iyo jeer baynay jiraan, laakiin inagu aynu nahay kuwa ugu wanaagsan ee meel fiican xorriyadda suxufiga iyo saxaafadda Soomaaliyeed soo gaadhsiiyey. Aan ogaano, siina saxno oo sii xoojino. Maxaynu tabaynaa haddaba oon idinla tabayaa, idinkuna ay tahay inaynu ka shaqeyno? Kow, hadday galdaloolooyin jiraan sharciga inaynu saxno. Laba, inaynu idhaahno yaynu u baahan nahay ama sharciga wuxuu ka xusayaa freedom of information ama access to information, in war la helo, inaad dowladda war ka heli karto. Aniga intaad xafiiskayga la soo xidhiidho aad tidhaahdid xogtaasaan u baahanay inaan wax ka ogaado. Wasaaradaha aad saasoo kale maareeya aad la soo hadli kartid iyo wasaaradaha kale, baarlamaanka aad odhan kartaan xogtaasaan qabnaa, dowladda dhinacyadeeda kala duwan aad odhan kartaan xogtaasaan qabnaa. Sharcigaana haddii aad dareentaan in loo baahan yahay waa ka wada shaqaynaynaa, diyaar baanu nahay inaynu halkaana gaadhno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Rooma maalin keliya laguma dhisin bay mahmaha oo aan filayo luqadda waddankaa inay ka soo jeeda. Maanta meel fiican baynu maraynaa, inaynu meel ka sii wanaagsan gaadhnana wadajir baynu ku gaadhi. Haddeer Professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyey doorashooyinka inagu soo aadan. Imankana aynu idinkaa laga yaabaa maanta had iyo jeer ha eegina cidda maanta fadhidee, wax idinka idin diidan idinka ku dhiibo halkaa uu maareeya fadhiyo berri inaad fadhiisataan, ama aan anigu fadhiyo, ama xildhibaanada ama dowladda qaybaheeda. Markaa dowladdana u tudha oo la shaqeeya, berrina inaad tacab gashataan ka shaqeeya, madaxdii maanta iyo kuwii berrina inaad tihiin aan ka wada shaqeyna, dalkeennana aan wada shaqeyna. Gabagabadii si rasmiya ayaa inoogu daahfuran yahay dhaqangalka. Guulaysan kartaan cid walba. Waa in ummaddana dhex aad u ahaataan sida dowladdu saaxiibkiisii koowaad aad u tihiin, aad noqotaan saaxiibka dowladda. Saxaafaddu waa awoodda afraad, waxaa qababa inay tahay awoodda koowaad ee dowladnimada iyo qaran dhiska Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.